Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa topic dumarka wareeriyey, kaasoo dumar aada u badan ay ka cabtaan, raggana way ka cabtaan, laakiin aada ugu badan dumarka, kaasoo ah haaraha wejiga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka haysata dumarka haaraha wejiga, kuwaasoo runtii hablo badani isoo weydiiyeen waxa goyn kara. Waxaan jeclaystay in aan fiidiyowgan uga faa-iideeyo dumarka oo dhan iyo qof walba oo haaraha wejiga ka cabanaya. Haddaba haaraha ayaa ah kuwa ku dhaca dumarka adduunyada oo dhan 70%, kuna yimaado xaalado kala duwan. Haba u badnaatee dumarku markay uurka leeyihiin. Haaraha ku dhaca dumarka markay uurka leeyihiin waxaa loo yaqaanaa melasma, ama qofka oo xanuunsada, ama cadceedda oo disha jirka. Haddaba maxaa sababa haaraha wejiga? Jirkeenu wuxuu u qaybsamaa laba lakab oo loo yaqaano epidermis and dermis. Epidermisku waa lakabka ugu sareeya ama maqaarkan ugu sareeya ee banaanka joogo. Haddaba waxaa ka hooseeyo unugyo loo yaqaano melanocyte. Unugyadan oo sameeya wax iyagana loo yaqaano melanin, oo ah unugyada jirka bini'aadamka siiya midabka madowga ah jirka iyo indhahaba. Unugyadani waa kuwa la shaqeeya ilaa iyo maskaxda. Unugyadan loo yaqaano melanin ayaa aada ugu badan dadka jirkooda madow yihiin, halka dadka jirkooda cad yihiinna ay aada ugu yaryihiin. Haddaba haarahani waxay ku dhacaan dumarka uurka leh, dumarka aan uurka lahayn iyo ragga qaarkoodba. Waxaana loo yaqaanaa haarahan melasma and the mask of pregnancy, kuwaasoo ka dhasha melaniinta oo ku badata jirka. Melaniinta waa maadada midabka madowga jirka u sameyso. Hadday dadka cadi ku badato maadadan, waxay ku noqotaa haaro. Iyo cadceedda ama qorax oo dhibaatada soo gaarsiisa jirka. Dumarka uurka leh way ka tagaan haarahani markay umulaan ka bacdi, haddii aanay wax khaldan marsan. Haaraha dumarka uurka leh ku dhaco oo uu uurka u sababay, markay dhalaan way ka tagaan haddiisan wejiga iska sii haleynin oo wax khaldan aysan iska isticmaalin. Haddaba dumarka markay uurka leeyihiin waa dadka ugu badan ay ku dhacaani haarahani, waayo dhiigeedu wuu ka badan yahay kan dadka caadiga ah, hormoonskeeduna wuu isbedelayaa. Marka jirkooda haddii aanay ilaalin, dhibaato way soo gaaraysaa wejigooda. Jirka markay cadceedda ku dhacdo runtii way sii badisaa haaraha, dhibaatana way gaadhsiisaa wejiga. Marka waxaa muhiim ah in gabadhu wax cadceedda ka ilaaliya ay marsato, aadna u ilaalisa wejigeeda. Sidee looga hortagi karaa haddaba haaraha? Dumarku markay uurka leeyihiin had iyo jeerba waxay arkaan maqaarkoodii ama jirkoodii oo gaduuta oo kusoo dhigma ama yeesha nabro gadgaduudan. Gadgaduudkaas yar markay haaruhu soo bilaabmayaan ayaa la arkaa, waxayna isku beddelaan haaro. Waxaana ku sababa dumarka uurka leh arrintaas hormooniskoodii oo isbedelay. Haaraha ku dhaca dumarka caadiga ah waxay ka dhashaan caafimaad darrada ama waxa loo yaqaana istareeska, iyo qaar ku dhaca da'da, dadka da'da ah ama dadka ay da'dooda aada u weyn tahay. Haarahan ayaa ku tegi kara un kareemiska u gaarka ah ama qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo, qalabkaasoo loo yaqaano microdermabrasion. Qalabkan ayaa jeermiska galay jirka ka saara. Intaa ka bacdina qofku wuxuu yeeshtaa jir cusub oo caafimaad qaba, haaruhuna way tagaan. Haddaba qof kasta oo haaraha wejiga dhibaato ka haysato, Waxaan kula talin lahaa inuusan wax kasta iska marsan. Waxaad arkaysaa qofku dhahayo kareemkaa baan marsaday, kaas baan marsaday, kaas baan marsaday. Waxaad ogaataa haarahani ma ahan jirka dushiisa, waxay ka imaadeen jirka maqaarkiisa hoose, waxaana baabi'in kara kaliya wax loogu talagalay ama qof si sax u yaqaana waxa la marsado oo kuu sheego, qofkaasoo asiga soo isticmaalay. Laakiin qof walbo kareem hebel marso iyo kareem hebel marso, wejigaaga ha isaga haleynin. Haddaba haddaa intaas uga gudubno, maxaa u wanaagsan haaraha ama maxaa kaa ilaalin kara haaraha? Waxaa kaa ilaalin karo haaraha cuntooyinka ay ku jiraan fitamiin C-ga iyo E-ga, khudradda cagaaran in aad badsato, wejiga oo saliidda ku badan laga yareeyo. Dad waxaa jira weji shiif leh ama wejigooda ay saliidda aada ugu badan tahay. Dadkaas waxaa wanaagsan in ay wejigooda mar walba nadiifiyaan, inay isticmaalaan facial scrubs iyo facial cleaner, kuwaasoo dila jeermiska ku dhasho jirka. Haddaba waxaa jiro kareemisyo loo yaqaano sun cream oo qofka ka marsada cadceedda. Dadka cadcad maadaama ay aada ugu nugul yihiin haaraha, waa inay cadceedda wejigooda si toosa uga ilaaliyaan amaba ay marsadaan kareemada loo yaqaano sun cream. Liin dhanaanta oo meelaha gadgaduud ka sameeya la mariyo maalintii laba jeer. Haaraha markay soo bilaabmayaan waxaa ka horeeya gadgaduud inuu wejiga yeesho. Gadgaduudkaasi aa uga hortagto, liin dhanaanta marso. Liin dhanaanta maadaama ay aashita leedahay, kuleelkeeda hadduu ku dhibaayo in yar biyo isaga dar, kadib marso maalintii laba jeer. Khalka tufaaxa iyo biyo oo laisku qasay. Khalka tufaaxa isna wuxuu leeyahay aashito. Kis yar meel ku shubo, biyo yar ku dar, marsaasna meelaha haaraha leh. Kadibna markay kaa qalalaan biyo diiran ama biyo caadi ah isaga dhaq. Haddaba intaas oo qodob haddii aad samayso, way kaaga hortegi karaan wayna ka ilaalin karaan wejigaaga hadduu Eebba qadaro in ay ku dhacaan haaraha. Wax walba waxaa ka wanaagsan ka hortag. Haddaaba tahay qof saliid leh ama qof wejigiisa dufan leh ama hooyo uur leh, ku dadaal wejigaaga in aad mar walba dhaqdo, gaar ahaan habeenkii markaad seexanayso, subaxdii markaad soo kacdo, duhurkii waqtiga kulele. Saddexdaas waqti wejigaaga haddii aad dhaqdo oo aad ku dhaqdo facial scrub iyo facial cleanser ama face washka caadiga ah, haddaad intaas ku dhaqdo mid ka mid ee wejigaaga, aadna chemicalka iyo waxyaalaha kale iska dayso oo aad noqoto qof dabiici ah, wejigaaga wuu kuu fiicnaanayaa, haarahiina insha Allah way kaa baxayaan. Si aysan kuugu soo bixinba ka hortag kaga dhigo oo arrimaha ku dadaal haddii aad tahay qof cad amaba hooyo uur leh, maadaama ay yihiin dadkaas dadka ugu nugul halistan ugu jiraan inay ku dhacaan haaraha. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Fiideogeena halkan ayaa kusoo koobeynaa. Like inoo saar, inoo share gareeya. Wasalaamu calaykum.